Baa kuu maqlaa, si fiican oo kaleera kuu maqlaa, see maqlasha aniga ka baxay.
Waa fiicannahay, waa fiicannahay. Ka waran, waxaa war iga soo siisaa xaaladda buundada ilaa wixii ka sarreeya, ilaa iyo IJJ, ilaa iyo controlkii hore.
Waa habi normaale wey, habi normaale. Hadeeraan waraystay sarkaaladii ku sugnaa, hadeeraan waraystay, wax saada ima sheegin. Xaggina ninku ka warrama, xaggina ka warrama ka baxay.
Xaggeenu annagu diyaaraan kuu nahay, diyaar baan kuu nahay. Waqtigaa noo baahatid, wixii gurmada, dabdamiskana diyaara iyagana.
B13 Shabeelle, see maqlaysa? Codkaysa ku soo gaaraya ka baxay.
Codkaaga waa fiican yahay, adigana soo gal.
Allah waxa badbaadiye, booliisku waa birada, waa baxnaaniya ummadda, qarankuna birmad buu yahay. Allah waxa badbaadiye, booliisku waa birada, waa baxnaaniya ummadda, qarankuna birmad buu yahay. Helaya hadday timaado ama amniga baqato, helaya hadday timaado ama amniga baqato, booliiska la soo xiriir si looga baxo dhibaatada. Bulshooy waa iga digniin. Balaya hadday timaado ama amniga baqato, balaya hadday timaado ama amniga baqato, booliiska la soo xiriir si looga baxo dhibaatada. Bulshooy waa iga digniin. Haddii ay isbiirsadaan helayaalo, booliiskiyo shacbigana helaya.
Magacaygu waa Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Suguule, madaxa xafiiska howlgalka midaysan ee laamaha amniga maamulka Puntland. Xafiiskan aad u jeedaan waxaa weeye meeshii laga hogaamin lahaa amniga doorashada heer Puntland iyo heer federaalba. Waxaa noogu deeqay qalabkan meesha ku xiran United Nationka, halkan oo aan ka hogaamin doono amniga doorashooyinka, annaga oo kaashanayna ama annagooba iskaashanayna laamaha kala duwan ee amniga ee ka howlgala Puntland. Waxaana diyaar u nahay inaan doorashadaas amnigeeda aan sugno iyo amniga Puntland oo dhanba diyaar aan u nahay. Halkan waxaa noogu xiran qalabkii loogu talagalay inaanu annaga isku maqalno, qalabkan oo ku xiran Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garoowe. Qalabkan waxaa noogu deeqay donoriska United Nationka. Qalabkan oo annaga keliya aan isku maqli karno oo cid kale ay ku maqli aysan dhegaysan karin. Halkan waxaa ku xiran kombiyuutaradii oo sarkaal walba oo ka socda laamaha amniga qof walbaba uu leeyahay qeybtiisa, qaarna ay joogi doonaan, qaar annaga naga midana ay joogi doonaan meelaha ay ka socdaan doorashooyinka. Waxaan aad ugu faraxsanahay heerka aan maanta marayno. Annaga markii horeba waxaan galnay doorashooyin, hadda waxaa noo jooga madaxweynihii afraad. Intaas doorashooyin baa aan waddanka ka dhacayay, amnigeena diyaar baan unahay. Annaga xafiis ahaan ama xafiiska howlgalka midaysan ee laamaha amniga Puntland waxaan diyaar u nahay wax kasta oo aanu nafteenna ugu huri karno ama wax u qaban karno.
Aad iyo aad. Marka bal qalabka noo kala qaad, muxuu idinka caawinayaa kanoo kale?
Qalabkan halkan waa isgaarsiintii aan ku wada xiriiri lahayn. Halkan waxaa fadhiisan doona iyo halkanba waxaa fadhiisan doona sarkaal kasta oo ka socda laamaha amniga ee kala duwan si aan u wada shaqeyno. Waxaa la yidhaha Joint Operation Center, yacni howlgalka midaysan weeye. Markii Lama rabo yani markii doorashooyinkaas ama waxyaabahaasoo kale ay socdaan, qolo walbaba oo hay-ad laamaha amniga inay iskeed u shaqayso. Markii wax la isku daro, waxa wanaagsan baa la qaban karaa. Halkan buu fariisan doonaa ninka madaxda waa halkaas, iyagaa ku shaqayn doona. Xogta ay soo helaan bay waxay la wadaagi doonaan marka goobaha amniga uu ka socdo iyo taliyayaasha qaybaha inay la wadaagaan wixii khatara jira ama wixii wada shaqayn oo jira inay u sheegaan halkan.
Sarkaal walba marka halkan lagala socodsan.
Sarkaal walbaba wuxuu leeyahay computerkiisa iyo printerkiisuu leeyahay. Wixii rapora wuxuu usoo gudbinayaa madaxa xafiiska oo halkan fadhiya oo computerkiisa halkan yaallo. Haddii loo baahdo, for example, meesha ay ka socoto doorashadu wax shidaa ka dhaco ama ay, for example, intelligentiga oo kale ay soo sheegaan wax khatara, halkaana looga sheegaa khatartaasaa jirta, is ilaaliyaa la leeyahay.